In badanoo annaga naga mida waxaan u baahannahay, aniga aan iska bilaaba, inaan muraayadda hor istaagno oon isweydiinno: xaggeen ka joognaa laba waxyaalood midkood? Mid, in badanoo annaga naga mid a waxaa suurtagala inaan cimro aadno mar walba, waxaa suurtagala inaan salaadaha early tagno, waxaa suurtagala inaan isku dagaalno safka hore ama aan maro dhiganno, waxaa suurtagala in aan ku tartanno cilmiga iyo barashadiisa. Laakiin sidee baan nolosha uga noolnahay masaajidka outsidekiisa, ama dabci nooca ah ayaanu leenahay oo u eg Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam? Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada message-kan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato, haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe our channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, jamco wanaagsan meel kastood adduunka joogtaan. Waxaan ku weydiin lahaa, muxuu kuu tahay, maxayse aad ka fahansan tahay jamcaha? Ma waxaad ka aaminsan tahay maalin xoreed aad xor tahay oo waxaad doonta aad samayn karto, mise waxaad ka aaminsan tahay maalin aad u baahan tahay qalbigaaga iyo quluubtaada inaad ka buuxiso iimaan, si wiigga intiisa kale aad u isticmaasho sida nutritionka jirkaaga u isticmaalo kale? In badan oo nolosheeda ka mid a, Friday waxay ii ahayd maalin cayaareed, maalin farxadeed, maalin aan xor u ahay waxa aan rabo inaan sameeyo. Laakiin jamcuhu wuxuu uga duwan yahay, waa maalin cibaado oo Allah subxaana wa tacaala uu u doortay ummaddan, ama Allah subxaanahu wa tacaala uu noo seefgareeyey ama noo hayay ummadihii kale asoon siinin. Intaas waa maalinka jamcaha. Waxay maanta xasuusintaydu taabanaysaa ama xasuusintaydu ay leedahay: yaa hero ku ah? Yaad ku dayataa? Yaad is leedahay ku dayashadiisu waxa ay kugu samaynaysaa dardargelin ama wanaag aad u badan? In badan oo waxa aan samayno nolosha ka mid ah waxaan uga dayanaa dad ku guulaystay, sida courseska hadda aan qaato oo kale, speecheska aan sameeyo oo kale. Waxa aan sameeyo oo dhan waxaan arkaa ama ka bartaa jaamacadaha ama dadka waxaan sameeyey ee guulaha ka gaaray. Laakiin deep down inside-kaaga, noloshaada mustaqbalkeeda, yaa u baahan inaad ku dayato? Waxaa u baahan inaad ku dayato oo aad raacdo oo aan dhammaanteen rajeynaya inaan rumaysannahay Nabiyulaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba Nabiyulaahi Maxamed sala Allah alay wasalam, maadaama raacidiisa iyo rumaynta Allah subxaana wa tacaala ay isku xiran tahay, Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisii cidda facalkiisa ama samayntiisa ay Nabiyulaahi Maxamed ka muuqato, Nabiyulaahi Maxamedna uusan samayn jirin ama uusan ka shaqayn jirin waxaan aniga adigu ka shaqayno, nebigana inaan ku dayana ay muhiim tahay. Seen ugu dayan karnaa? Waa su-aal isweydiin badan oo dadka inta badani isweydiin badan. Maanta khudbadii aniga iyo tiimkayga aan wada tagnay oo in badan oo dad ka mid ay dhegaysteen, wuxuu shiikhu yidhi: Nebillaahi Maxamed sala Allahu aley wasalam waxaad ugu dayan kartaa inaad siiradiisa akhriso, kadibna aad isweydiiso, dhahdo: Maxaan ka samayn karaa ama ka yeeli karaa? Arrin aad u wanaagsan waaye. Laakiin qof kastoo annaga naga mida wuxuu u baahan yahay example nool ama dabci nool oo uu ku daydo, sida Allaba subxaana wa tacaala noogu doortay Nabiyullahi Maxamed sal ly slam. And that's why loo dhahaa culummadu waa warathatul ambiyaa. Waxay ka dhaxleen ama culummadu ay dhaxashay ama dadka cilmiga le. Kuma jira anigu, waxaan ahay, waxaan bartay sida loo hadlo ama public speaking, laakiin culummo ma ihi, ma fidyoodo, aqoon diimeed ma lihi. Marka culummadeenna, Ilaahay khayr ha siiya, waxay noo joogaan booskii ambiyada looga dayanay. Ma taqaanaa micnaheeda ambiyada kudayashadeeda? Micnaheeda waxaa weeye, qof kastoo culummo ah wuxuu leeyahay ama uu wataa dabci Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam uu lahaa, oo laga yaabo inuu aad nebigu ugu dhow yahay sala Allahu alay wasalam, oo lagaa rabo inaad uga dayato. Hadday tahay maybe tawakulka Allah subxaana wa tacaala, hadday tahay cafiska, hadday tahay maybe inuu Ilaahay subxana wa tacaala sheikhaas dhowr waxyaalood iskugu daray. Marka culummadu waa warathatul ambiyaa. Annagana waxaana laka rabaa inaan fahno, nolosheenna ku maarayno, oon isweydiino: see Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam ugu dayan karaa? Adoo dhakhtar ah, adoo lawyer ah, adigoo hooyo ah, adigoo dentist ah, adigoo chef ah, adigoo waxaa doonta nolosha ka samaynaya, see Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam noloshiisa ama noloshiisii aan ugu dabaqi karaa midda aniga aan noolahay, una fahmi karaa dadka kale ee Nebiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam dabcigiisii iyo dabeecadiisii maanta la nool oo aan u baahanahay inaan ka barto, anigoo micnaheeda ay tahay inuu nebigu ahaa sala Allahu aleyh wasalam cidda dabcigaan lahayd oo aan u baahanahay ka garto? Laba waxyaalood Baan kusoo koobayaa oo caqligayga aan tusay. Haddii aysan diinta waafaqsanayn, kolle insha Allah tacaala culummada ayaa isixi doonta. Alla subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay suuradda 33aad, aayadda 21aad. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasana." Dayasho wanaagsan ama fiican Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam baa iskale. Wuxuuna Alla aayaddaas ku sheegay cidda Alla Nabiyullahi Maxamed sal ly slam ku dayata waxyaabaha ay helayaan. Waxaanad ogaataa marka salaada xataa adinka loo yeerayo, marka la yidhaahdo "Allahu akbar, Allahu akbar", waxaa ku xiga oo kusii xiga in Nebiga sala Allahu alay slam, "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah." Shahaadadu waa labo: waa inaan Alla qirna keligiis, aanan qirnaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuul Allah subxaana wa tacaala soo dirsaday oo uu Allah subxaana wa tacaala juusgaraystay. Waxaana marka qisadan ninkan tagsiilaha ah ee sunnada Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ka muuqato inaan inii sheego. Waxaan horey inkaga sheegay oon jamcihii hore ka hadalnay nin dhakhtar ah oo ay ka muuqato maaragtay qisadii Nabilahi Maxamed sal ly slam ama dabcigii Nabilahi Maxamed sal ly slam, hadday tahay Ilaahay tala saaradkiisa, qalidda uu dadka qalayay inuu Ilaahay u tala saaranayo. Bal tagsilahan ila dhegayso qisadiisa iyo sida ay uga muuqato ama uga arki karto Nabilahi Maxamed sala Allah alay wasalam hawshiisi. Danna waxaan kusoo gabagabayn doonaa dabciga Nabilahi Maxamed sala Allah alay wasalam iyo dabeecadda la dhaqanka aan dadka uu la dhaqmay saan u baahannahay. Haddaad tagsiilo tahay, haddaad dhakhtar tahay, inaad u qaadato noloshaada oo meeshaad ka shaqaysa aad u qaadato cibaadadii Nabilaahi Maxamed sala alla alay slam iyo siduu Alla u caabudi jirana aad u qaadato masaajidka, oo aad labadaba midna bannaanka ugu noolaato, midna aad ugu noolaato gudaha. Ummaddeenna inta ugu badan waxaan dabcigii ku noolnahay in the masjidka, laakiin waxaanaa ku nooleen dabcigii dibadda aanaa ku nooleen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuusan munaafiq iga dhigin. Cidda aan ka hadlaayo adiga maaha, aniga waay. Daa micnaheeda markaan tago masjidka waxaan samaynayaa cibaadooyinkii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu samayn jiray, siduu yidhi ha loo tukado, ha la soomo, safkii wixii o dhan waa samaynaysaa. Laakiin markaa masaajidka ka soo baxdo, dabeecadihii iyo dabcigii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dadka ma kula dhaqanaa? Ma naga muuqataa inaan muslim nahay ayadoo aysan dadku arkin inaan khamiis wato oo aanan arkin inaan muslim ahay? Dabcigayga ma ka arki karaan? Qofka albaabka ma ka qabtaa? Qofka ma u naxariistaa? Qofka ma cafiyaa asagoo xumaan ku jira? Qofka asagoo murmaayo oo xataa wax fiican ku murmaayo, maalin Sheekh Mustafa ka hadlaayoo kale, murankiisa ma iska dhaafaa? Waxaasoo dhan dabeecadihii Nabilahi Maxamed sal ly slam oon laba ama saddex ka soo qaadi doono ma ku dhaqmaa bannaanka? In badan oo dadka ka mida maybe inay aniga ila mid yihiin. Bal ninkan tagsiilaha aan samayno saddex jeeroo Nabilahi Maxamed sala Allah alay wasalam exampleska aniga iigu cajiibsan oo quluubtayda taabanaysan aan kuu sheego. Ninkan tagsiilu ahaa. Subax alisey baa waxaa laga soo wacay ama uu ka helay call inuu ka qaado guri xoogaa aan ahayn guryaha quruxda badan. Wuxuu sugay intii cabaara inuu soo baxo qofkii. Waa waqhtiga qoraxdu soo baxayso. Haddii aad taxi ka shaqaysana, wakhtiga ugu kulul ay tahay inaad hesho rawdadka aadka u dhaadheer oo aeroboorka lagu aado. Waxaa ka soo baxay leer yar baa shidmay markii uu rabay inuu ka tago oo cabaar uu sugay. Waxaa meeshii albaabkii soo furay oo dheer oo jarajaro dheer ah qof waayeela oo aad duqu ah oo keligiis waxyaabo yaryar wata. Wuu naxay, wuuna u naxariistay inuu gaarigii ka degto oo uu qofkii waayeelka ha aado. Wuxuu u soo qaaday dhowr waxyaalood. Wuxuu alaabtii u saaray gaariga gadaashiisa. Waxay soo fadhiisatay gaariga gadaashiisa iyadoo ku hadlaysa cod yar oo daciifa oo qof aad waayeelu ah. Waxay tidhi: "Waxaad igeysaa addresskaas." Wuxuu geliyey addresskii. Waa hospice ama dadku markii lagu yidhaahdo waad dhimanaysaa ama ma aragtay keligaa ma noolaan kartid, dadka qurbaha joogaa fahmaye, addresshaa la siiyey. Wuxuu yidhi marka waddada ugu sahlan waa halkaasi halkaas. Waxay tidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaadan waddadaas imarine aad imariso meelo memory ii leh oo aanad igu charge garaysa lacag yar." Waa markii gaariga uu dhaqaaqay oo waddadii rabay inuu mariyo. Wuxuu damiyey saacaddii, wuxuuna mariyey meelihii ay rabtay inuu mariyo oo dhan. Waxay ku qaadatay saacado aad u fara badan. Wuxuu yidhi: "Waxba ha ka welwelin lacagta, wixii aad haysataan kaa qaadayaa. Meel kasta oo aad jeceshahay inaad marto waxaan jeclahay inaan ku mariyo." Waxay ku qaadatay saacado aad u fara badan. Maalinka middaygiisiibuu wuxuu geeyey meeshii. Wuxuu waraystay: "Maxay tahay meesha aad tegayso iyo ujeeddadaada?" Waxay igu dhaheen, bay tidhi, oo ii sheegeen inaan gabagabada wakhtigayga nolosha ku jiro.
Waxaana rabaa inaan ku qaato meeshaas oo isbitaal ahaan ama caafimaad ahaan laiga warqabi karo. Wuxuu ku yidhi, alaabtii markii u dejiyey oo lacag yar usoo taagtay iyadoo raalligaranaysa buu wuxuu ku yidhi, "Lacagtaada iska hayso." Wuxuu yidhi, "Inaan naxariis samayno ama aan dadka adigoo kale u naxariisanno diinteenna Islaamka ayaa fartay. Sidaas awgeed wakhtigayga ama dhaqaalaha aad aniga isiin lahayd oo wakhtiga igu siin lahayd waxaan ka helayaa ama aan dhiganayaa Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala." Wuxuu ninkaasu islaantaas gaarsiiyey naxariis ama, ma aragtay, qalbi taabasho ay ilmayso oo ku qasbay inta ugu dambaysa nolosheeda inay ogaato waxaysan weligeed ogaadeen ama aysan nolosheeda helin, oo exampleka uu sameeyey u sahlay inuu ogaato. Maxay ahayd? Naxariista dadka waayeelka loo naxariisto iyo siduu Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam waa tagsiile gutay dacwad, waa tagsiile ku dayday ama sameeyey sidii Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam samayn lahaa ama nebigu uu nagala dardaarmay inaan u naxariisanno kuweenna yaryar iyo kuweenna waaweyn aan u naxariisanno. Marka lagu leeyahay kuweenna yaryar, micnaheeda maaha kuwa muslimka ah keliya, ma ahan muslimka keliya, waa cid kasta ee yar ee qalbigoodu uu ka yaryahay inay baaluq yihiin inaad u naxariisato oo Ilaahay naxariistiisa uu qalbigaaga geliyo, iyo qof kasta oo weyn oo waayeele cidduu doonaba ha ahaadee. Waxaan marka rabaa inaan ku xasuusiyo intee in la eg baa naxariista noocaasoo kale ah aniga adiga nugu jirtaa. Nabilahi Maxamed sal Allah alay slam dabeecadihiisa iyo mararka ay ugu kululayd oo aniga aan aad iyo aad taabasho iigu leh waxaa ka mid a nebigu sala Allah alay wasalam markii ninkii yuhuudka ahaa oo deynta ku lahaa uu kuleetigiisa qabtay, markuu Cumar yidhi, "Iidaa yaa Rasuulullaahi, aan hawshayda ka gutee." Markuu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam, "Maya Cumar, oo ninkan xaq buu wuxuu u leeyahay inuu deyntiisa i weydiisto, xoolihiisana ha la siiyo, intaasna ha loogu daro," oo uu ninkii yuhuudka ahaa aamini waayey. Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam ayadoo humiliation lagu sameeyey oo qof yuhuuda uu ku sameeyey kama xanaaqin mana ka caroonin. Nabilahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam markii uu rabay inuu soo xajiyo ama uu xajka yimid uu rabay inuu xajiyo, tolkiisii qaraabadiis siday ugu diideen, markay ugu dhoweyd inay asxaabtiisu ay amarkiisa qaadan waayaan, cidda uu la tashtay iyo hambalnimada Nabilahi Maxamed sala Allah alay wasalam inuu xaaskiisa tala weydiiyey oo uusan ahayn cid isla weyn oo uusan marnaba dhahaynin, "Anigoo Alla i doortay subxaana wa tacaala, anigoo khayru khalqillaahi ah, anigoo sidaas saasaan xabadka iska taaban." But just to compare yourself markaad bannaanka joogto ood caan ku tahay waxa aad samaynayso oo aad respect ku taho, dhakhtar tahood, lawyer tahay, ood all these things tahay, oo aad isla weyn tahay oo aad leedahay, "Aniga ayaa waxaan garanaya," ma kugu jirtaa hambalnimadaas iyo dabeecaddaas si markaad masaajidka joogno iyo markaan dibadda joogno? Aniga may igu jirto. Waxaan Ilaahay ka baryaaya subxaana wa tacala, rabaa inaad Alla igala barido in Alla isiiyo subxaana wa tacala. Ugu dambayn, Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam sidee buu act gareeyey ama dabci noocee uu sameeyey marka magaaladii laga cayriyey, intaad ogeydoo dhiba lagu sameeyey, caloosha madaxa laga saaray, la dhibaateeyey, ka cararkeedii uu godgalay? Marka Allah subxaana wa tacaala uu mulki siiyey, sidee buu sameeyey? Inuu Alla u shukriyo oo uu xataa farasku saarnaa uu, ma aragtay, madaxa hoos uga dhigo, asaga oo muujinaya inuu addoon yahay. Ma muujinaa saas, mise waxaan only take care garaynaa ama fiirinaa inaan Nebiga garkiisii oo kale leeyahay, inaan Nebiga xaasaskiisii oo kale afar ama maaragta inta lai ogol yahay aan leeyahay, inaan Nebiga sala Allah alay wasalam magaciisii aan la baxo, inaan Nebiga Maxamed sala Allah alay wasalam aan dadka caydiisa u diido, laakiin anigu aanan camalkii u lahaa ama dabcigiisii ku dhaqmin? In badanoo annaga naga mida waxaan u baahannahay, aniga aan iska bilaaba, inaan muraayadda hor istaagno oon isweydiinno, xaggeen ka joognaa laba waxyaalood midkood? Mid, in badanoo annaga naga mid a waxaa suurtagala inaan cimro aadno mar walba, waxaa suurtagala inaan salaadaha early tagno, waxaa suurtagala inaan isku dagaalno safka hore ama aan maro dhiganno, waxaa suurtagala in aan ku tartanno cilmiga iyo barashadiisa. Laakiin sidee baan nolosha uga noolnahay masaajidka outsidekiisa, ama dabci nooca ah ayaanu leenahay oo u eg Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam? Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uuna siiyo iimaan Alla subxaana wa tacaala aan ku caabudno sidii Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam u caabudi jiray oo kale, na siiyo dabci Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam si aanu ugu dayanno una jeclaano ugana jeclaano nafteenna. Intaasaan jeclaad maanta inaan la share gareeyo. Waxaan Alla ka baryayaa subxaana wa tacaala wixii qaldan oon dhahay inuu Alla iga cafiyo, oo aan ogsoonahay naftayda iyo shaydaan inuu ka yimid, wixii wanaagsanna ay tahay wax Alla leeyahay subxaana wa tacaala aanu anigu sheegan karin. Waan salaamaya walaalayaal.